Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona jaceylkii guuldareysta ee dhexmar labada superstar laga dambeyn jiray 80-aadkii iyo 90-aadkii, Mithun Chakraborty iyo atrishadii caanka ee Sridevi. Daawadayaasha qiimaha badan, Mithun iyo Sridevi 80-aadkii waxay dabcan wadaageen xiriir jaceylkaasi oo mar dambe soo ifbaxay. Ugu dambeyntiina waxaa la xaqiijiyey guur inuu dhexmar, weliba guur qarsoodi ah. Mithun iyo Sridevi sidoo kale waxay ku caan baxeen aflaan kala duwan oo classic inay sameeyeen. Labadan lamaan waxay isbarteen markii koowaad sanadii 1984-tii, markii ay wada duween filimka lagu magacaabo Jag Utha Insaan. Kadibna waxaa dhexmar isfahan. Waxaa dhacday markaas Sridevi Mithun Chakraborty inay ka codsatay, maadaama reer uu leeyahay xaaskiisa Yogita Bali, inay kala tagaan, kadibna isguursan doonaan. Mithun Chakraborty wuxuu u ballan qaaday Sridevi dabcan xaaskiisa Yogita Bali inay kala tegi doonaan, sidoo kale tan uu guursan doono iyada. Saa darteed Sridevi way aqbashay proposalkii ama hindisihii Mithun usoo bandhigo ahaa sanadii 1985-tii. Si qarsoodi ah Mandarna u tageen, kadibna isguursadeen. Waxaa la sheegay dabcan muddo 3 sana intii u dhexeysay 85 ilaa 1988-dii Mithun Chakraborty iyo sidoo kale Sridevi si qarsoodina isku qabeen, ama Sridevi si qarsoodina u ahayd Mithun marwadiisa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa sababa Mithun Chakraborty, Sridevi ugu dambeyntii inay kala tagaan? Waxyaabaha sababa angle ama dhinac waxaa kasoo geli kara ninkii film soo saaraha caanka ee Boney Kapoor, kaasi oo markii dambe Sridevi guursatay, ilmana u dhashay. Iyo sidoo kale angle kalena waxaa kasoo gala kala tagooda Mithun marwadiisa Yogita Bali. Aan ku horumarna marka koowaad Mithun marwadiisa Yogita Bali. Waxaa la sheegay inay ogaatay bartamihii 80-aadkii ama 85-tii markuu Mithun si qarsoodi u guursaday Sridevi. Wixii ka dambeeyay Yogita Bali waxaa gala shaki xoogan oo ku aadan saageed dhanka Sridevi u batay, maadaama mashaariic kala duwan uu la sameynay, aadna isku fahmay, waqti badan uu la qaadan jiray. Mithun wuxuu sameeyey xaaskiisa inuu ka qariyo Yogita Bali inuu guursado Sridevi. Kadib waxaa la sheegay Yogita inay isaga tagto guriga oo ay dabcan Mithun ku celiyeyso guriga. Mithun Chakraborty dhankaas culeys ayaa kasoo koray, inkastoo dabcan superstarkan uu aaminsanaay marxaladii 80-aad ka jirta Bollywoodka sidii loo xalay inuu xalin karo, sababtoo 80-aadkii waxaa jira hanaan ku aadanay ama trend hadalheen ahay in dabcan atoorayaasha Bollywoodka laba xaas isku guursan karaan, sababtoo hanaankaas waxaa bilaabay Dharmendra Deol oo dabcan Hema Malini guursaday bilowgii 80-aadka ama sanadii 1980-kii. Kadibna waxaa ku xigay Raj Babbar, atooriga caanka 80-aadkii oo markii dambe 90-aadkii laadar isku bedelay ama waalid filimada ku jiray, inuu guursaday atirashadii caankii laga dambeeyay Smita Patil oo marwadiisa labaad noqotay. Marka Mithun wuxuu isla adigoo superstar waa xalin kartaa kiiskan oo dabcan laba xaas waa isku haysan kartaa, waqtiga ay ku habboon tahana banaanka soo dhig. Laakiin culayska ayaa ku batay, sababta Mithun Chakraborty wuxuu dareemay film soo saaraha caanka ee Boney Kapoor inuu Sridevi shukaansanay. Saa darteed Mithun wuxuu culays saaray Sridevi oo ku aadan Boney inay ka fogaato. Ugu dambeyntii Sridevi jaceylka u qabtay Mithun Chakraborty awgeed, si ay shakiga kaga saartay, waxay sameysay, daawadayaasha qiimaha badan, in Boney Kapoor ay u xirtay waxaa loo yaqaana raqi, ama dabcan filimada waa ku daawanaa gabar markii walaalkeed u xireyso xarigga walaaltinimada, ama sida caadiga markay dhacday gabar Hindiya qof aan la dhalan xataa markay gacanta ugu xirto xarigga walaaltinimada, waxay ka dhigan tahay qofkaas xiriir jecelnaysan la wadaagi karin oo xiriir walaaltinimo kaliya la wadaagi karto. Marka Sridevi waxay Boney Kapoor gacanta ugu xirtay xarigga walaaltinimada, weliba gaar ahaan waxaa la sheegay waqtigu wuxuu ahaa 87-dii, si ay Mithun Chakraborty u qanciso, sababtoo Sridevi Boney Kapoor waxay u sameysay aflaan badan oo ka mid ahaa filimkii Mister India oo dabcan Anil Kapoor hogaamiye ka ahay, halka dabcan Boney Kapoorna soo saare uu ka ahay. Boney Kapoor, Anil Kapoorna waa walaalo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Mithun Chakraborty culays kaga imaada dhanka qoyskiisa ku aadan xaaskiisa Yogita Bali inay isdilayso haddii dabcan Mithun Chakraborty uu ka hari waayo Sridevi awgeed, ayuu wuxuu go-aan ku gaaray in Sridevi break uu u jiido. Sidoo kale Sridevina waxay dareentay Mithun reerkiisa inuusan ka maarmin oo xaaskiisa iyo caruurtiisa uusan ka dhex bixi karin. Ayadana waxay go-aan ku gaartay sanadii 1988-dii si qarsoodii Mithun inay kaga dalbato furiin, oo halkaas ay ku kala tageen, sida ay shaaca ka qaaday jaraa'idka caankeeda Times of India iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Bollywood Shaadi oo soo daabacda xogaha xanta jilayaasha. Waxay ka dhigantahay marka guurkii qarsoonida ka dhexeeya Mithun Chakraborty Sridevi 3 sano ayuu socday, ugu dambeyntiina wuu soo idlaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, Boney Kapoor taasi waxay u noqotay fursad qaaliya kadib markii Sridevi ay la kulantay niyadjab ku aadan Mithun Chakraborty nolosha inuu ku cileeyay. Asigana wuxuu sameeyey Sridevi ayuu usoo dhawaaday, garab weyn ayuu siiyey, filmaan badan u dhiibay. Waxaa intaas u dheeray sidoo kale Sridevi hooyadeed aad iyo aad u xanuunsatay inuu geeyay dhankaasi Mareykanka oo uu soo daaweeyey, kadibna Mumbai uu ku hayay. Tillaabadaas uu qaada Boney Kapoorna si weyn ayuu dabcan Sridevi ugu kasbaday, qalbigeedana ugu degay. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay Sridevi iyo Boney Kapoor xiriir qarsoodiyo jaceyl uu dhexmaray. Haddaba Boney Kapoor asigoo Mithun kama liita, sababta wuxuu ahay xaasla, daawadayaasha qiimaha badan, sidii diiwaan gashan, oo waxaa u dhaxday haweeneyda lagu magacaabo Mona Shourie Kapoor oo wuxuu guursaday sanadii 1983-dii. Waxay ka dhigan tahay marka Boney Kapoor asagan dhankiisa ka halgamay, asigoo xaasla ayuu dabcan Sridevi kasbaday. Ugu dambeyntiina Sridevi waxay aqbashay in Boney Kapoor ay jaceyl la wadaagto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sridevi waxaa la sheegay sabab inay u ahayd Boney Kapoor xaaskiisii kuwaad Mona Shourie Kapoor Inay kala tagaan sanadii 1996-dii. Waxaana la sheegay markii ay kala tageen kadib, Sridevi waxay guursatay Boney Kapoor sanadii 1996-dii dhammaadkeeda. Weliba waxaa la sheegay Sridevi iyadoo uur leh oo Boney Kapoor dabcan uur u leh inay isguursadeen oo guurkooda shaaca laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka la dhahaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor oo Sridevi ay hooyo u tahay, waxay dabcan caloosha gashay ama dabcan uurka Sridevi qaaday gabadhan ayadoo Boney Kapoor aysan isguursanin. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka arrinkaas inay u dulqaadan waase Mona Shourie Kapoor, Boney Kapoor xaaskiisii koowaad, oo kadibna way kala tageen. Haweeneedan waxaa la sheegay xanuunka ay ka qaaday iyo jiradii ay ka qaaday cuqda nafsiga ku dhac awgeed ayay u dhimatay. Waxaana xusad mudan Mona Kapoor inay Boney Kapoor u dhashay laba caruur ah oo wiilka lagu magacaabo Arjun Kapoor oo filimada kasoo muuqda, atooraha caanka ah, iyo gabadha lagu magacaabo Anshula Kapoor. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, sheekadii jaceyl ee Mithun Chakraborty Sridevi dhex martay. Sridevi Mithun waxay kaga soo tagtay xaaskiisa inuu furi waayo, kadibna waxay isaleen Boney Kapoor. Midaas Mithun Chakraborty wuu ka diiday, wuxuu u haray reerkiisii, xaaskiisa Yogita Bali ayuu u haray, laakiin Boney Kapoor ka aqbalay oo gurigiisii koowaad burburiyey, oo weliba xaaskiisii Mona Shourie Kapoor waxaa la sheegay cuqda nafsigii dhibaatadii ay ka qaaday iyo sidii uu saygeeda u qiyaamo awgeed inay u geeriyoto xanuunka ay ka qaaday. Sidoo kale tan Arjun Kapoor waxaa la sheegay yaraantiisa inuu kusoo koray cuqdada xoogan u qaba Sridevi, oo mar walba uu aaminsanaa inay ahayd qofkii ka dambeysay geeridii hooyadiis. Ugu dambeyntiina waa heshiiyeen oo dabcan wanaag ayay qoyskan ku wada joogeen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Sridevi waxaan ognahay atirashadii caanka ee superstarada eed inay geeriyootay 24-kii Febraayo sanadii 2018, kadib markii ay ku geeriyootay magaalada Dubai, xilli la sheegay barkad ay ku qubaysanaysay si kadis dabcan wadnaha inuu istaagay. Ilaa iminkana dabcan lama oga sababay u geeriyootay, laakiin sidaas ayaa kiiskeeda dhimashada lagu xaqiijiyey. Waxaa cusub badan Sridevi sidoo kale Boney Kapoor inay u dhashay gabar kale oo lagu magacaabo Khushi Kapoor oo aydan dhowaan fan kusoo biiri doonto. Sidoo kale gabadheeda curadda Janhvi Kapoor waxay kusoo biirtay Bollywoodka, kana mid jilaayaasha dhowaan Bollywood kusoo galan isqaraabaysiga oo fanka Hindi ka dhex muuqdaan. Mithun Chakraborty markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka saan ka dhawaajina waxaa u dhexday Yogita Bali, atirisha ahaan jirta barisamaadkii, waxayna u dhashay saddex wiil lagu kala magacaabo Mahakshay Chakraborty oo Bollywood kusoo biiray, Namashi Chakraborty oo dhowaan Bollywood kusoo biiri doono, iyo wiilka lagu magacaabo Ushmey Chakraborty. Sidoo kale Mithun Yogita Bali waxay soo korsadeen gabadha lagu magacaabo Dishana Chakraborty oo qoyskooda ka mid ah, magacoodana ay siiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan warbixintii aan kaga hadlayna sheekadii jacayl ee guuldareystay dhexmartay Mithun Chakraborty Sridevi intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta sheekadan jacayl xiisaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.